Kayfa nastacid wanastafiid min Ramadaan? Sidee ugu diyaar garownaa si aanu uga faa'iidaysanno bishan barakaysan ee Ramadaan ee maalmo kooban oo aada u yar ay inooga dhiman yihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaad garanaysaan, walaalayaal, wakhtigu sida uu isku gurayo iyo cumrigeennu sida uu u dhammaanayo. Waxa weeye hadday ahayd marka aanu dhehaynay Ramadaan ayaanu isugu tahniyadaynaynaa. Waxaad mooddaa 2 usbuuc ama bil iyo wax la mid ah inay ahayd sanadkii hadda dhowaa oo meeshan aan uga hadlaynay bisha Ramadaan ee barakaysan sidan oo kale. Waxaad kaloo dareemaysaan, walaalayaal, bishaan bisheedii kale oo sidan oo kale aan Ramadaan aanu u soo dhoweynaynay oo aanu isugu sheegaynay sidaanu ugu diyaar garoobayno oonu uga faa'iidaysanayno. Waxaad dareemaysaan walaalo badan ayaa nala noolaa oo nala fekerayey, oo sida innagu jadwalka adduunyada aan u deegsanayno oo aanu leenahay wakhtigaasaan ganacsi bilaabi doonaa, wakhtigaasaan guursan doonaa, wakhtigaasaan waxbarasho aadi doonaa, dad fikradahaas iyo fikrado ka ballaaran ku fekerayey ayaa nala noolaa bishaan bisheedii, oo qof walbaahi uu garanayo, oo deriskiisii uu ka garanayo, oo qaraabadiisii uu ka garanayo, asxaabtiisi uu ka garanayo, oo mid iyo laba iyo saddex aan ahayn. Taasina waa inay cashar iyo dersi nagu filan ay noqoto, adigana in qoorta lagu soo qaban doono mar dhow, oo sida walaalahaasiba maanta aysan noola jooginin in adiguna adduunyada aad ka xaroon doonto oo qabrigii madoobaa ee mugdiga ahaa ee cidhiiriga ahaa oo qof kula joogaysa aysan jirinin camalkaagii mooye in goor dhow aada aadi doonto. Marka cumrigu, walaalayaal, sidaasuu isaga dhow yahay, wakhtigu sidaasuu isaga kooban yahay. Sidaas awgeed ayaa waxaanu rabnaa inaannu isku baraarujinno sidee uga faa'iidaysan karnaa bishan barakaysan ee Ramadaan, sidee ugu diyaar garoobi karnaa. Waad ogtihiin, walaalayaal, adduunyadan waxaan qiimaha iyo qadarka aan lahayn. Adduunyadu waxay leedahay mawaasim iyo xilliyo dadka ganacsatada ah ay ku fekeraan inay usii diyaar garoobaan. Waxaa laga yaabaa hadda bishan oo kale in ciiddii loo sii diyaar garoobayo, oo dukaamada qaarkood ay usii diyaar garoobayaan, ay leeyihiin dharkii ciidda noocee ka soo dejinnaa, noocee maaragta ahay inoo faa'iido badan, noocee maaragta ahay lacag badan iyo hanti badan aanu ka abuuri karnaa. Diyaargarow adduunyo waanu naqaanaa sida loogu diyaargaroobo. Adduunyaduna inta aysan imaanin ayaan aada ugu diyaar garownaa, jadwalna usii degsannaa. Laakiin Ramadaankan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka iyo barakaadka iyo nafaxaadka faraha badan uu dhex dhigay, way nagu yar tahay qof maskaxdiisa jadwal ka sii degsanaya oo dhahaya see uga faa'iidaystaa, see u qorsheeyaa saacadaha yartaa un haysto. Waa haddiiba Ilaahay ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Saacadaha yarkaahun haysto sidee uga faa'iidaystaa? Labadaas saac xaggee ku aadiyaa? Halkaas saac xaggee ku aadiyaa? Way nagu yar tahay qof jadwal usii degsanaya Ramadaan, laakiin jadwalka adduunyadu waa nagu badan yahay, adduunyadan rakiiska ah. Walidaalika, walaalayaal, jadwalka ugu horeeya ama tillaabooyinka ugu horeeya oo aanu uga faa'iidaysanayno bishan barakaysan ee Ramadaan ee inoo soo socota, kow waa tahaaratu alquluub waltasaamux waalcafwu waltanaasul. Qofku inuu ku dadaalo qalbigiisa inuu u furo walaalihiisii isaga dulmiyey iyo kuwii isaguba uu dulmiyey labadaba. Qofku waa inuu qalbigiisa walaalkii uu u furo oo aanu iscafinno oo aanu isku tanaasulno, oo cuqdadda iyo cadaawada quluubta ka buuxda.
Inaannu furno oo aanu ka furno. Taasi waxa weeye tillaabooyinka ugu horreeya oo aan ugu diyaar garoobayno in Ilaahay na cafiyo isaguna. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxa uu tilmaamay maalmaha Ilaahay deeqda uu bixinayo oo dembi dhaafka uu bixinayo oo albaabada jannadu ay furan yihiin, in dembi dhaafkaas aysan ka qeyb qaadanaynin dadka caloosha wax isugu haya, dadka addoommada Ilaahay u diidan inay cafiyaan, dadka tanaasulka diidan, cafinta diidan, in iyagana aysan ka qeyb qaadanaynin deeqda Ilaahay uu bixinayo maalmaha waaweyn. Tusaale waxaanu usoo qaadan karnaa xadiiskii Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayey oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: ina Allaha tacaala layatalicu fi nnisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrik aw mushaaxin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi habeenka bisha Shacbaan ay kala bar tahay oo nis ay tahay, Ilaahay addoommadiisa wuxuu u fidiyaa dembi dhaaf ilaa laba qof mooye. Laba qof mooye waa bishan hadda Shacbaan markay 15-ka ahayd, laba qof mooye Ilaahay addoommadiisa wuxuu u furaa jaanis Ilaahay uu ku saamaxayo oo dembi dhaaf uu ugu fidinayo. Waad aragteenoo addoommo iska daciif ah, ama laga yaabo inuu madaxweyne yahay ama ra-iisul wasaare inuu yahay, oo miskiin oo daciifa oo adigoo kale ah, oo inta aad ka baqayso in ka badan ka baqaya, kaa welwel badan, kaa kurbo badan, ayaa wuxuu leeyahay madaxweynuhu xilliyo uu maxaabiista cafiyo. Soo ma jiraan oo jeelka laga sii daayo maxaabiista? Ilaahay jala jalaaluhu, walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay isagaa mathalka iyo tilmaanta ugu sarraysa iska lehe, Ilaahay isaguna wuxuu leeyahay xilliyo uu jaanis bixiyo oo dad badan Ilaahay uu cafiyo, dad badan oo dembiye waaweyn Ilaahay ka galay. Ilaahay wuxuu leeyahay wakhtiyo Ilaahay uu saamaxaadda uu furo, albaabada jannadana Ilaahay uu furo. Yaa jaanisyaalkaas marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam nagama qarin, wuu noo sheegay xilliyada Ilaahay uu cafiska fidiyo. Waxaa ka mid ah leylatu nisfi min Shacbaan, xadiidka uu ku warinayay Ibnu Maaja fii sunani, habeenka Shacbaan 15 uu yahay Ilaahay dembi dhaaf uu furaa ilaa laba qof mooye. Qof mushriga ah oo Ilaahay u shariig yeelay oo Ilaahay kayrkii caabuday, qofkaasi dembi dhaafka waxba kuma lahan uu yidhi. Maxaa yeele waa gaal, waa qof gaal ah oo caddaystay gaalnimadiisii, dembi dhaafka waxba kuma lahan uu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaa Ilaahay qofku asagoo gaalnimadii ku jira dembigiisa Ilaahay ma dhaafayo hadduusan qofku gaalnimadiisii uusan ka soo laabanin. Qofka labaad ee jaaniska Ilaahay uu fidinayo aan ka qeyb qaadanaynin, mushaaxin ayuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Mushaaxin macnihiisa maxaa weeye? Waa man kaanat baynahu wa bayna akhiihi cadaawa, waa qof isaga iyo walaalkii cadaawo ay u dhexayso, oo markay iska hor yimaadaan aan isi salaamaynin, oo markay iska hor yimaadaan qalbiga iyo wejigaba aan isku furaynin, qalbigana iskuma furaan, wejigana iskuma furaan. Marka qofka mushaaxinka ah jaaniska wuu ku qadahayaa Ramadaan, jaaniska Ilaahay Ramadaan uu furayo oo addoommadiisa Ilaahay uu u dembi dhaafayo, jaaniska bisha Shacbaan 15-keeda xilliyada Ilaahay uu cafiska uu fidiyo waa laga xirahayaa uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam mushaaxin. Walidaalika xadiiskan waxaa kaloo sii caddaynaya xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixih isaguna uu ku warinayey Imaamu Muslim, oo nabigeenu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: tuftaxu abwaabu aljanna fii kulli اlithnayni waalkhamiis. Albaabada jannada waxaa la furaa maalin kasta oo Isniin ah iyo maalin kasta oo Khamiis ah. Waa labada maalmood oo nabigu uu soomi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa labada maalmood oo nabigu inoo sheegay albaabada jannada in la furayo. Fayakfir allahu likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a Ilaa rajulan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Ilaahay wuxuu u dhaafaa labadaas maalmood, Isniinta iyo Khamiista, oo albaabada jannada la furayo, addoon walboon Ilaahay u shariig yeelin iyo qof walaalkii aan cuqdad u qaab, walaalkii cuqdadu u qaba mooye. Inta kale Ilaahay labadaa maalmna jaanisada waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay cafwigiisu uu furan yahay. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: utrukuu haadayni xataa yasdalixaa. Labadan qof ka daaya dembi dhaafka, ka daaya jaaniska ilaa ay ka heshiiyaan. Utrukuu haadayn, andiruu haadayn xataa yasdalixaa. Labadan u suga oo u kaadiya xataa yasdalixaa, ilaa labadani ay ka heshiiyaan oo caloosha ay isaga furaan, jaaniskan way ku qadayaan. Walidaalika markaa tilaabaha ugu horeysa oo aanu wax ku helayno, Ilaahay deeqda aan uga helayno, waa inaan quluubteenna u furno, waa inaanu saamaxno addoommada Ilaahay, waa inaanu iscafinno. Waxba kaama dhibayo addoon Ilaahay ood cafiso ood ku helayso Ilaahay cafigiisii. Maxaa yeele waad garanaysaan saxaabigii weynaa Sayiduna Abubakar Asidiiq, ninaa gurigiisa wax ka cuni jiray, la dhihi jiray Mistax ibnu Athaatha. Ninkaa Mistax la yidhaah oo Sayiduna Abubakar uu gurigiisa kusoo koriyey oo ixsaanka uu sameeyey, wuxuu bilaabay gabadhii Abubakar uu dhalay inuu magaaladii ugu faafiyo faaxisho iyo dembi inay gashay, walciyaadu billah, ay beri ka tahay ayuu magaaladii ugu faafiyey. Waana zawjatu rasuulillaahi umuna Caaisha sala allahu calayh wasalam, brobaganduu ka faafiyey. Sayiduna Abubakar Sidiiq wuu dhaarto oo wuxuu yidhi: wallaahi inaan gurigayga ka eryayo, waxna aanan siinaynin ninkaa, ninka noocaa ku dhaqmay. Ilaahay aayadu ku canaantay oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. War iska cafiye, iska dhaafa, soo ma jeclidin in Ilaahay idinkaba idiin dembi dhaafo? Ya war iska daa Abubakar Sidiiqo, iska saamax, iska cafi, soo adiguba ma jeclid in Ilaahay kuu dhaafo? Sayidina Abubakar Sidiiq markaasuu ninkii uu dib ugu soo celiyey gurigiisii si uu uga cunteeyo. Marka Ilaahay uu jecel yahay saamaxaadda, quluubta laysku furo iyo cafiga. Marka qodobka aanu ka bilaabayno diyaargarowga Ramadaanka loo diyaargaroobayo waa in quluubta Ilaahay quluubta loo furo addoommada, shaxnada iyo cadaawadana qalbiga laga nadiifiyo, si Ilaahay albaabada cafwiga iyo albaabada khayrka Ilaahay uu inoogu furo subxaanahu wa tacaala. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa dadka cafiya ee tanaasulka sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad oo walaalayaal Ramadaan aanu ugu diyaar garoobayno waa altawbatu asaadiqa alkhaalisa. Waa inaanu la nimaadno toobadkeen. Dembiye badan ayaanu xambaarsannahay, isugu jira kuwo Ilaahay aanu ka galnay iyo kuwa makhluuq aanu ka galnay ama bini aadamka aanu ka galnay. Waa inaanu Ilaahay u laabanno. Sababta sidaas loo leeyahay maxay tahay? Oo towbada maxaa nooga xihan? Towbada waxaa kaaga xihan in aada hesho ladatu alxalaawa, ladatu taaca wa xalaawat aliimaan. Iimaanka iyo cibaadada inaad ku macaansato oo cibaadada waqti dheer aada waddo ayaa kaaga xihan towbada. Maxaa yeelay qofku hadduu jaraasiimka iyo jeermiska dembiga hadduu xambaarsan yahay, ma helayo macaanta cibaadada Ilaahay, kumana raaxaysan karo, wakhti badanna Ilaahay ma caabudi karo. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qofku markuu istikfaar fara badan uu sameeyo oo Ilaahay si dhaba uu ugu laabto, addoommada Ilaahay xuquuqdooda uu iska celiyo, wuxuu noqonahayaa qof daahira. Hadduu daahir noqdona wuxuu helahayaa xalaawat alcibaada, cibaadadaa u dhadhamaysa. Cabdullaahi bn Mascuud saxaabigii la dhihi jiray ayaa dadi u yimaadeen. Markaasi waxay yidhaaheen: Cabdullahi bn Mascuudow, qiyaamuleylkii waan awoodi weyne, habeenkii ma soo kici karno, xoogna waan leenahay, habeenkii waan soo toosi weynay, way nagu culusta. Markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi: aqcadadkum dunuubukum, waxaa idin silsiladeeyey oo idin xirxiray dembiyadii aada gasheena, Ilaahay u toobadkeenu yidhi, si cibaadadu idinkugu fududaato.
Ya waxaa idinka xirxiray albaabka Ilaahay inaad ku macaansataan, daacada Ilaahay inaad ku macaansataan, dembiyadiinna idin xirxiray wey. Adiguba naftaada ku tijaabi, adigoo dembi badan haysta oo dembi badan xambaarsan, cibaado ma ku macaanaanayso, lagama yaabo. Laa tajtamicu fii qalbi alcabdi xalaawatu ataaca wa xalaawatu almacsiya. Addoonka qalbiga kuma kulmaan inuu cibaado Ilaahay ku macaansado iyo inuu dembi ku macaansado. Dembiyaan ku raaxaysanahaya, aan ku macaansanahaya, diinta iyo cibaadaduna waa ii macaanaanaysaa. Kalla, laba arrimood aada u kala fogow, suurtagalna ma aha. Intaad dunuubta ku raaxaysanayso oo macaasida aada ku macaansanayso, Ilaahay inaad caasiso aada ku macaansanayso, cibaado macaanteedna Ilaahay waa kaa qadinaya, waana kaa hoojinaya, waana waxa ugu weyn oo mustaqbalkaaga Ilaahay uu kuugu nuurin lahaa oo adduunya aakhiraba aad ku liibaani lahayd. Sidaas awgeed marka diyaargarowga tillaabta labaad waxaa weeye waa inaan istikfaarta badinno. Istikfaartu albaabo badanay kuu furi. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: man lazima alistikfaar jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofku hadduu istikfaarta laasimayo, toobadkeenka, Ilaahay kurbadiisuu ku faydaa, kurbadiisuu Ilaahay ku faydaa, meel uusan ka filayna Ilaahay wuu ka irsaaqaa. Qofku hadduu Ilaahay usoo laabto, ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu leeyihi: waan jecelahay kuwa toobada badan oo ii soo laabta oo mar walbaba soo laabta, Ilaahay wuu jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad oo aan walaalayaal ugu diyaar garoobi karno Ramadaanka waa tandiimu alawqaat, wakhtigeenna iyo saacadaheenna inaanu jadwal u dejinno, saacadaheenna inaan jadwal u dejinno oo saacaduhu aysan isaga kaa dhex qasminin oo jadwal aada samaysatid. Tusaale ahaan, markaad afurto oo xilliga afurka aad ka timaadid ilaa inta aad ka seexanayso maxaad samayn? Waa inaad xisaabsato. Taraawiixda markaan ka soo baxo 2 jus, 3 jus aan akhrisan, 2000, 3000 oo salliga nabigaan akhrisan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, 1000 tawxiidaan akhrisan, waa seexanahay. Goormaan rabaa inaan soo tooso? Waa inaan ugu dambeyn soo tooso 7 saac, 8 saac habeennimo. Maxaan samaynaa? Mobeelka ayaan ku xiranaa wakhtiga markaas aan soo toosi lahaa. Jadwal noocaasa waa inuu qofku uu degsado hadduu doonayo inuu bishan barakaysan uu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay qof horumar gaaray oo daaco Ilaahay horumar ka gaaray, adduun iyo aakhiraba horumar ka gaaray, dhammaan waa dad wakhtigoodii jadwal u samaystay. Waxaa la yidhaahaa kitaabka ugu weyn oo adduunyada hadda la qoray wuxuu gaarahayay 800 oo mujallad. Waxaa iska leh nin sheekhoo la dhihi jiray Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali. 800 oo mujallad oo kitaab u ahaa ayuu qoray sheekhaas. See kuugu suurto gashayaa layidhi hal kitaaboo 800 oo mujallad ah? Marka wuxuu yidhi waxaan ugu suurto gaalshay wakhtigayga waxaan ku xisaabtami jiruu yidhi, xataa cuntada markaan cunayo, cuntada xataa markaan cunayo waan kala miisaami jiruu yidhi, oo cuntada calaliska badan u baahan ma aanan cuni jirin uu yidhi, leanna cuntada calaliska u baahan faraha badan iyo cuntada sida mushaarida oo kale, sidii caanihii aada isaga cabbaysid, waxaan ogaaduu yidhi farqiga u dhexeeya inay tahay ilaa 100 ilaa 200 oo tasbiixa u dhexaysa. Balinkaas siduu u fekeraya fiir, 200 ilaa 300 oo subxaana Allah subxana Allah akhrisanaya ayaan xisaabiyo inay udhexayso cuntada aan calaliska u baahan iyo mid aan calaliska u baahnayn. Saas awgeedan waxaan ogaadu yidhi xataa jaanis inaan ka dhex heli karo cuntada nafteeda inaan wakti kala soo dhex baxo, cuntada nafteeda inaan kala doorto, kala doorashadaasina wakti aan kala soo dhex baxo ayaan ogaaduu yidhi. Sidaas waxaa igu suurto gashuu yidhi wakhtigaygii sidaas markaan ugu bakiilay inuu noqday culimmada ninka ugu kitaabka weyn oo kitaabka ugu weyn oo adduunka dhan uu ka tegey, Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali. Waa kitaabka magaciisa la yidhaha Kitaab Alfunuun, Kitaab Alfunuun kitaabka la yidhaaho waa 800 mujallada.
Yani qofaan sidaas yeelin cumrigaas waxaa kuma qori karo, cumrigiisa ma keeni karo qofka noocaas oo kale aan u fekeraynin oon u xisaabtamaynin. Ramadaanka marka walaalayaal, waxaa la dooni jaanisyada aada ugu diyaar garoobayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu taalacanahayaa quluubteenna, quluubteennuu Ilaahay taalacanahay. Waxaa la doonayaa diyaargarowgaaga inay ka mid noqoto in Ilaahay qalbigaaga uu ka dareemo farxadda bishan aad ku faraxsan tahay, farxadda aad ku faraxsan tahay inaad bishaa gaarto, jaanisna ay kuu noqoto oo aad jeceshahay nafaxaadka Ilaahay bishaa uu dhex dhigay inaad ka faa'iidaysato. Hadduu Ilaahay qalbigaaga uu ka dareemo bishu inay kula weyn tahay, cafinta iyo jaaniska Ilaahay uu bixinayo, albaabada jannadu Ilaahay uu bixinayo oo Ilaahay uu furayo, ee ajirka faraha badana Ilaahay uu dhex dhigay inaad ku faraxsan tahay, haddii Ilaahay qalbigaaga uu ka arko, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu qorahayaa liiska dadka Ilaahay uu jannada liiskeeda Ilaahay uu ku qorayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii saxaabadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mubaayacada la gelaysay, Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad radia allahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Ilaahay saxaabadii baycada iyo ballanka kula gelaysay, facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu ogaaday qalbigooda waxa ku jira oo ah maxabat ullaahi wa maxabatu rasuulih sala allahu wasalama wabaaraka calayh, faanzala asakiinata calayh. Markaasuu Ilaahay qalbigoodii wuxuu ku soo dejiyey xasilooni iyo maxabad diinay iyo hilow ay diinta u qabaan iyo Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay qalbigoodii ku soo dejiyey. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna waa inuu ka daalacdo kana dareemo bishan inaanu ku faraxsannahay, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadku fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ha ku farxaan, taasaa uga khayr badan adduunyada ay aruurinayaan. Fadliga Ilaahay, raxmadda Ilaahay maxaa ka mid ah? Bisha Ramadaan ee nagu soo fool leh oo barakaysan, naxariista Ilaahay uu fidinayay ka mid. Waa inaad ku faraxsan tahay, go-aanna aada qaadatid inaad ka faa'iidaysato nafaxaadka Ilaahay bishaa uu dhex dhigay. Bishaa walaalayaal, nafaxaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay, nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka caleyh wuxuu inoo tilmaamay malaa'igtu bisha marka ay dhalato inay naadinayaan oo addoommada Ilaahay ay boorinayaan. Xadiiskii Imaamu Tirmidi uu kitaabkiisa Sunanka ay jaamica uu ku warinayey, uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana awalu yowmin min Ramadaan sufidat ashayaatiinu wamaradat aljin. Maalinta ugu horeeya ee Ramadaan markii la gaaro, shayaadiinta waaweyn ayaa Ilaahay xabisa, waa silsiladeeya, si addoommada Ilaahay ay ugu fududaato daacada Ilaahay inay u istaagaan. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiraa. Bal waxa isbeddel dhacaya maalintaa fiir, maalintaa Ramadaan kow uu yahay, isbeddelka waxa dhacaya, shayaadiintiiyaa lagaa xirxiray, albaabadii naarta waa la xiri. Falam yuftax minhaa baab, hal albaab oo albaabada naarta ka mid a lama furayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa tuftaxu abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furahay. Falam yuqlaq minhaa baab, hal albaab oo albaabada jannada ka mida lama xirayo bisha Ramadaan inta ay socotuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa yunaadii munaadin, malagaa naadinaya habeen kasta oo malaa'igtu ay leeyihiin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War qofkii khayr doonayo, war kaalay, waa kan xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War qofkii khayr doonayey, inuu jaanis helo doonayey, waa kan jaaniskii khayr waa yimid. Jaaniskii khayrku Waa yimide, soo qaabil oo kaalay oo ka faa'iidayso. Malaa'igtiyaa noo naadinaysa. Haddaadan maqlaynin codka malaa'igta, Nebi Maxamedaa kuu sheegay inay dhawaaqayaan. Sow kuguma filla? Ma kugu filan yahay Nebi Maxamed inuu kuu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Shardi ma aha marka malaa'igta inaad maqlayso naadadoodii, maxaa yeelay Nebi Maxamedaa kaaga soo gudbiyey. Waa xadiiskaasi xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu jaamiciisa ku warinayo. Ya ha dhihin marka adigu ha raadinin, maan maqlo codkii malaa'igta markay ileeyihiin war Jaamicow kaalay, Ramadaan ka faa'iidayso, war Khaalidoy, war Khaalid kaalay, malaa'igtu hay maqashiiso. Maya warya, maya, maya warya. Sow kuguma fila Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Naadada malaa'igta iyo baaqa malaa'igta khayru khalqillahi yaa kuu soo gudbiyey. Ya ma waxaad doonaysaa marka malaa'igtu Jaamac inuu ku tiraaho, Jaamacow, Khaalidow, bishii barakaysneed soo qaabil oo sharta ka joogso? Maya, maya, maya. Waa nugu filan yahay Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa nugu filan yahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Khayru khalqi illaah ayaa inoo soo gudbiyey. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hawadiisa iyo naftiisa nabigu kama hadlayee, waxa uu sheegayo waa wax Ilaahay xaggiisa uga yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo malaa'igtu inay naadinayso bisha Ramadaan Rabbiyaa u sheegay, waa waxyi min Allah. Axaadiista nabigu sala allahu calayh wasalam waa waxyun min Allah. Marka malagaasaa naadinayo, malaa'igtii waxay leedahay habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War khayr doonow, waa kan bishii aada khayr kasban lahayd, shar doonow ka joogso. Bishan oo kale shar lama kasbado, bishan oo kale shar lama shaqaysto, ayay malaa'igtu ay leeyihiin. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulu leyla min layaali Ramadaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi habeen kasta ee habeenada Ramadaanka ka mid ah Ilaahay dad u xureeya. Bal u fiirso, bal waxa Ilaahay bishaas uu dhex dhigay fiir, waxa Ilaahay bishaas uu dhex dhigay bal fiiri. Walilaahi cutaqaa min annaar wadalika kullu leyla min Ramadaan. Habeen kasta oo bisha Ramadaanka ka mid ah Ilaahay addoommadiisuu xureeyaa qaybo ka mid ah oo naarta Ilaahay uu ka xureynayo, oo liiska ahluljannaha Ilaahay uu ku qorayo. Walidaalika Ilaahay ha kaa arko inaad raadraadinayso liiska ahluljannaha in lagugu daro. Ya ilaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat alaa fatacaraduu lahaa. War Ilaahay maalmo waxaa jira uu deeqo bixiye, deeqihii raadsaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. War maalmaa jira, maalmo Ilaahay uu deeqo bixinayaa jiree, deeqahaas u banbaxa oo raadsada oo banbixii Ilaahay ha idinka arko qalbigiinna iyo qaalabkiinna. Horta qof wax raadinaysaa wax la siiyaa, soo maha? Ya raadintiinu Ilaahay nagu arkaa la rabaa. Horta inay baadi nugu jirto, baadi inay nagu jirto Ilaahay hana ogaado, hana arko. Ilaahay cilmigiisa qadiimkaahu nagu ogaa waxaan samaynayno intuusanna abuurin, laakiin Ilaahay waa inuu dhaqdhaqaaqeenna aanu u muujinno in baadiyu naga maqan tahay. Baadi inay kaa maqan tahay maxaa laga dareemi? Nafsadaadii isbeddel inaad ku samayso bisha Ramadaan markii la gaaro. Ma aha shalay ama Shacbaan ama Rajab xaaladdii aad ahaan jirtay waa inaad iska beddesho. Haddaad habeenkii soo toosi jirtay xilliga 9 saacad soo sooti jirtay, ugu yaraan laba tilaabo hore u qaado, 7da saac soo toos. Ya haddaad aqriyi jirtay laba jus oo Qur'aan ah Ramadaanka, maya, laba jus maya, laba jus haddaad aqriyi jirtay, shan jus, lix jus ka dhigo. Ramadaanka haddaad Qur-aanka nis aada akrin jirtay Ramadaanka ka hor, Ramadaanka dhammee khatib. Qof walbaa cibaadadu lambarka ay ugu joogtay qabla Ramadaan waa inuu lambarkaas wax ku daro oo wax ku siyaadiyo. Taasi maxay calaamo u tahay? Addoonkayga baadigoobaa ku jira.
Waa isbedelay addoonkaasi, waa isbedelay. Ilaahay isbeddeluu kugu arkaya markaa. Ilaa Ramadaan xaaladaadii, hurdadaadii way isbeddeshay. Ramadaan ka hor siday ahaa jirtay way iska beddeshay. Qur'aan akhriskaagu Ramadaan ka hor siduu ahaa jiray waa iska beddelay. Ictikaafka masaajidka qadarkii aad ku ictikaafi jirtay waad iska beddeshay, waxbaad ku dartay. Wax walba noloshaadii, wax walba noloshaadii tillaabooyin khayraad ku siyaadisay. Alla ilaahay addoonkaasi waa isbedelay, alla ilahay addoonkaasi isbeddeluu la yimid. Ilaahay fadli badanaa lagaaga rajay, marka khayr badanaa Ilaahay lagaaga rajay haddii isbeddelka aad ku timaado. Ya farxaddaasaa la dooni, isbeddelka in Ilaahay uu kugu arko. Wuxuu yidhi Anas ibnu Nadri, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, wuxuu arkay seeftii oo walaclaynaysa, seeftii oo walaclaynaysuu arkay. Ya oo wuxuu arkay dad badan oo saxaabada ka mid ah oo iyaguna qoortoodii sii go'ayso, iyaguna kuwo kale sii goynayo gaalahu arkay oo dhiiggu saa u daadanayo. Markaasuu dagaalkii dhexdiisii Anas ibnu Nadri intuu ku boodbooday ayuu wuxuu yidhi: innii la ajidu riixa aljanna duuna hada aljabal. Wallaahi buurtaan ka sokay ayaa jannadii iga soo carfeehay daayuu yidhi. Markaasuu hore usii galay oo asna qoorta laga jaray. Marka waxaa la dooni cibaadaadka xilliyada jaanisku ay jiraan oo Ilaahay jaaniska uu bixinayo inaad tidhaaho: innii la ajidu riixa aljanna duuna hada aljabal. Cibaadada Ilaahay hore aada ugu sii socotay, buurtan sokadeedan ka arka ka helahayaa jannada carafteeda, waa inaad tidhaho. Yaqiinta qalbigaagu ay gaarto, yaqiinta qalbigaaga, kalsoonida diinta aad ku kalsoon tahay, hadalka Ilaahay aad ku kalsoon tahay, hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad ku kalsoon tahay, ya waa inay heerkaa kuu gaarto, buurtan ka soka inay jannadii kaaga soo carfayso. Kalsoonida Ilahay ad ku kalsoon tahay hadalkiisa. Nin saxaabiya timiruu cunayay, timir ayuu cunayay jihaadkeedoo lagu jira. Markaasuu yidhi: Yaa rasuula Allah, ayna ana in qutiltu? Xaggee aadiyuu yidhi rasuulka Ilaahay haddii lay dilo? Markaasuu yidhi: fi ljanna. Fa alqa tamaraat. Wuxuu yidhi: timirtan haddaan dhammaystirto nolol dheeraan noolaaduu yidhi, nolol dheer ayaan noolaaday timirta gacanta ku jirta haddaan dhammaysto yidhi. Fa alqa tamaraat, timirtii uu iska riday, uu iska daadiyey, dagaalkii uu galay ilaa la dilay. Dadkaasi yaqiinay ka ahayd taas, way hubaan warkii rasuulku u sheegay sala allahu calayh wasalam, kalsooniyay ku qabaan. Waa nolol dheer uu yidhi, sacabkaas timirta un haysto haddaan dhammaysto walla cumri dheeraan noolaaduu yidhi, igaba daayuu yidhi, marba haddaan janno gelay. Ya marka u sheeg naftaada hurdada shaydaanku macaanaynayo, ya hurdada shaydaanku macaanaynayo iyo shaydaanku albaabka kaaga saarayo daacada Ilaahay, u sheeg, waxaa tiraa: innahaa la xayaatun tawiila, waa nolol dheer haddaanan ka faa'iidaysan bishan Ramadaan. Waa jaanis xumaya, ayaan darro tan oo kale haddaad dayacdo. Waxaa kaloo la dooni bisha Ramadaan, walaalayaal, inaanu uga faa'iidaysanno ducada in la badiyo. Maxaa yeelay waa bisha nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo qofka saa'imka ah ducadiisa aan la soo radinaynin. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama soo radiyo. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo, intuu sooman yahay ducadiisa lama soo radinayo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maantana innagu shaksiyan qof walbaahina duco gaar uu u baahan yahay, dalkeennuna waad ujeeddaan oo duco badan uu u baahan yahay. Waa ujeeddaan dalkeenna ildarrada uu ku nool yahay, wax la fiirin karo ma aha xaaladdan aan ku noolnahay. Silsilad ka guur xun mid ka sii daran usii guur ayaan ku jirnaa 30 sano muddo ka badan, 30 sano muddo ka badan. Xaaladdan ka baxnaba xaalad ka xunaan usii guurnaa oo tii aan ku jirnay mid ka sii daran ayaan usii guurnaa. Ya waxay naga maraysaa maanta hadalkii uu yidhi Nebiyullaahi Luud markuu yaabay. Ya Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam aada u kurbooday Nebiyullaahi Luud, maxaa yeelay magaaladan oo isaga loo soo diray Oo risaaladii Ilaahay uu gaarsiinayo oo diintii uu ku dhex faafinayo, ayaa dadkii uu khayrka u sheegayey ayaa waxay samaynayeen macaasiye iyo waxay furteen meelo maxallaad ah oo dabadii ay iska fuulayaan raggii, dumarkii inta ka tageen. Isagiina habeen iyo maalin saas uu dhex taagan yahay, uu wacyi gelinayo, ilaa markii dambe malaa'igtu intay yimaadeen qaryadii iyo meeshii lagu noolaay macaasida lagu samaynayo o dhan dhulkii lala rogay, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Hal qoysaan ka helnay magaaladii dhammeed oo muslimoo toosan. Waa marka uu leeyahay Nebi Luud: alaysa minkum rajulun rashiid? War hal nin xataa ma laydinka waayo, hal nin oo safkayga soo istaaga, war waxaan xumaatada iska daaya yidhaahaa, ummaddu waxay samaynayaan idinkuma jiro miya? Maalintii la halaagayey Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankaa markuu ka hadlayey: famaa wajadnaa fiihaa gayra beytin min almuslimiin. Hal qoysaan ka helnay qaryadii, hal qoysaa lagu arkay, hal guri oo diintu ay ka nooshay. Wuu yaabay Nabiy Llaahi Luut: alaysa minkum rajulun rashiid? Marka maanta walaalayaal, Ramadaanka jaanis aanu uga dhigno dalkan ha loo duceeyo, ummaddaanna ha loo duceeyo. Caqligii wuu baaba'ay, diinu way baaba'day, karaamo way baaba'day, sharaf Soomaaliyeed way baaba'day. Maanta ilxumadaasaan marayna, ilxumadaas ayaan marayna, ilxumadaas ayaan la noolnahay oo aanu ku dhex jirnaa. Gobolaan jirin, caasimadaan jirin, gobolladiina ma jiraan, caasimaddiina waad ujeeddaan nolosheeda heelka ee marayso waad ujeeddaan. Fitan, dil, dhiig iska qubanayo un dhiig iska qubanayo ayaa jira, maamul iska socda, meel walba lagu laynayo dadkii muslimiintaha, meel walba dadka muslimiintaha lagu laynayo. Marka xaaladdan innaguna aanu isbedelno, maxaa yeelay waxaan hal albaab unbay shartani ka socotaa. Halka albaabay sharteenna ka socoto waxaa weeye waa gacmaheenna waxa inagu aanu ku samaysanayno, gacmaheenna waxa inagu aanu ku samaysanayno way halka albaabay fitantu ka socotaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom xaaladooda ma bedelo ilaa nafsadooda ay ka bedelaan iyagu, acmaasha ay bedelaan, acmaasha ay bedelaan. Innagu markaan isbedelno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka amniyuu Ilaahay noo siinaha, dowlad caadilah oo shacabku ay ku diirsadaan ayaa Ilaahay uu siinaha. 30 sano ka badanaa lala-yahay dowlad lagu diirsado oo la yidhaha alxamdu lilah, alxamdu lilah la yidhaha. Mar walba waxaa naloo soo dhoodhoobaa dowlad uun daaha gadaasheeda wax looga meerinayo oo xurriyadaan jirin. Wadanku xur wayaa la leeyahay, xurriyad ma jirto. Xaqiiqada markii la fiiriyo xurriyad ma jirto. Qaraaraad ma qaadan karo qofka madaxweynaha waddanka loo dhiibay, qaraar masiiriya ma qaadan karo, duruufaa ku heeran oo ku xeeran ummaddan. Marka walaalayaal, waxaa weeye ducad badana dalkan u baahan yahay. Qunuudka waa inaanu badinno, salaadaha waa in lagu qunuudo, waa in markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan yaree kooban Ilaahay uu noo dhammeeyo oo Ramadaanna uuna gaarsiiyo, ducada aanu badinno, haddana aanu ducayno Ilaahay ulxumadan in Ilaahay uu naga qaado subxaanahu wa tacaala. Waxaana insha Allahu tacaala qofkii aragtay bishii Shacbaan Talaadada aragtay isagana wuu noo sheegi karaa, maxaa yeele hadda gobolladana waan wacnay, magaalada Muqdishona dad badan waan weydiinay. Habeenkii Arbaca ay soo gelaysay ayaan aragnay Shacbaan. Marka habeenkii Talaada soo gelaysay, habeenadaasna dadku way isku khaldaan. Waxaa la rabaa maalintii Isniinu baxday, habeen Talaadna uu soo gelayey, yaa arkay bishii? Ilaa intaasoo jamaacaanu hadda masaajidka ku joognaa, ama qof saaxiibkiisa ah, ama qof saaxiibkiisa uu u sheegay oo lagu kalsoon yahay. Ilaa waxaa innaga nala ku addoonsaday waxa weeye bishaas cirka ku taalla wey. Waxaan kalaandar iyo saacado iyo ama fajri iyo keyrkeed ha noqdaan, waa wax mar walbaba la doonayo inaan lagu xisaabin Ramadaan iyo cibaado midnaba ilaa inay waafaqaan bishaas mooye. Waxani waa farac iyo wax la yska kaalmaysanayo, asalku waa bishaas. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, bishaa aragtideedana ku sooma, Aragtideedana ku afuruuna yiri nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ya marka intiinan hadda wax maqlay iyo ama shaksiyan u arkay ma jiraan, soo maaha? Maalin Isniin baxdayaa la rabaa, habeen Talaad uu soo gelayo lama hayo. Waa yahay, marka qofkii aragta kolley hanala soo wadaagto, maxaa yeelay dad badanaa fartiin naga sugaya oo in maaragta wax xaqiiqa aanu u sheegno ayaan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala qofkii aragtana hanoo soo sheego. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina mowlana Maxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannah wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aghnina bxalaalika can xaraamika wbidaacatika can macsiyatik wbifadlika canman siwaaka ya rab alcaalamiin. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina.